Gabadhan 69 ay haysataa, discount miyaa mise free?
Natiijadu waa free.
Isbitaalka Alcaasima oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah u daahfuray una bilaabay qaybta qurxinta iyo daryeelka wejiga oo ay u soo kordhiyeen bulshada Soomaaliyeed. Daahfurka qaybtan cusub waxaa ka qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka isbitaalka Alcaasima. Munaasabadda waxaa barbar socotay fursado kala duwan oo la siinayay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray qiimo dhimis iyo sidoo kale adeeg lacag la'aan ah. Agaasimaha isbitaalka Alcaasima Mustaf Maxamed Cabdulle ayaa ugu horeyn daahfuray munaasabadda.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan daahfurkan adeega cusub ee aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed oo kaasoo ah skin care-ka ama daryeelka maqaarka, hydrofacial treatment and dermapen. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan kusoo dhaweynaynaa soo dhaweyn diiran. Halkan kama xusi karo dhammaantood, qof kasta magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan kusoo dhaweynayaa. Si qaas waxaan soo dhaweynayaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo nagala jooga Doctor Jamaal.
Doctoresa Hodan ayaa waxa ay sharaxaad dheeraada ka bixisay qaybtan cusub oo ay soo kordhiyeen isbitaalka Alcaasima ee qurxinta iyo daryeelka wejiga. Dhankeeda, Doctoresa Lara Maxamuud oo ah dhakhtarad u dhalatay waddanka Siiriya kuna takhasustay qurxinta iyo daryeelka maqaarka ayaa goobta ka hadashay.
Clinic wuxuu sameynayaa qurxin oo dhan, anoo soo koobaya, from inside out, adoo oo maqaarkaaga laga soo daweynayo. Horta in lagu sameeyo analysis, inuu maqaarkaaga la baaro, ciladuhu qabo la ogaado, kadibna lagaa daaweeyo noocu doona cilada ha ahaato, in lagu nadiifiyo, deep cleaning lagugu sameeyo, iyo sida dhakhtarada ka hadashay hydrofacial lagu sameeyo, oo in maqaarkaaga laga soo qooyo oo laga soo moisturizedka aan marsane ee skin careka meel walba yaala oo waxaa waaye gudaha laga soo sameynayo. Marka kadibna skin careka kugu habboon ee uu maqaarkaaga u baahan yahay ayaa lagu siinayaa. Doctoresada intaa noo sheegta, anna waa noo af Soomaaliyeele. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale isbitaalka discount ku jira. Waxaa rajeynaya gabdhaha meesha fadhiya inay ka faa'iidaysan doonaan, ay samaysan doonaan skin analysiskooda, in loo baaro maqaarkooda, sidoo kaleetana waxyaabaha ay u baahan yihiin ku habboon ee dhakhtarada u sameyn doonto.
Medical Treatment Department in Al Asima Hospital. We have hydrofacial and dermapen. Hydrofacial for deep cleaning and dermapen for skin rejuvenation. We provide also treatment for scar, acne scar, blackhead, pigmentation, and hair loss. If you suffer from any skin problem, just visit our clinic.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii iyo dhallinyaradii caanka ka ahaa baraha bulshada oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen isbitaalka Alcaasima, waxayna carabka ku dhufteen in baahi weyn loo qabay.
Baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan inaan ka soo qayb galo. Gabdhahan quruxda badan iyo bulshadan quruxda badan ee ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa Alcaasima oo noo furtay skin care-ka. Run ahaantii skin care-ku waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo qof kastoo bilaadan u baahan yahay, ama gabar ha ahaado ama maaragtay ama ha ahaado nin rag ah. Marka skin care-ku waa wax mar walba loo baahan yahay. Waxaana ku bogaadinayaa oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo, aan ka noqdo qayb ka noqdo Alcaasima oo inoo furtay skin care. Wassalaamu calaykum.
Isbitaalka muddadii uu furnaa waxaan dareemaynaa maalinba maalinta ku xigta inuu adeegyo cusub kusoo kordhinaa, sida isbitaalada waddankuba ay usoo bateen, inuu asagu uga duwan yahay inuu adeegii baahidu ka jirtay waddanka iyo uu mar kasta keenaa, mar walbana uu la baahi yahay dadka dareenkooda iyo baahiyada ay qabaan inuu mar walba ka jawaabo. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, maadaama meesha ay u badan yihiin gabdho, xafladdan inta badan looga hadlayay skin care-ka. Marka wax lagu farxo waaye in adeeg noocaas oo kale ay soo kordhiyaan. Sidoo kale inay adeega qiimaha badan ee meeshan ka muuqda oo ah inay gabdhuhu heli karaan adeeg isku qurxiyaan, skinkooda uga taxadaraan. Caafimaadka skinka muhiim waaye.
In ayadana ay heli ay soo launch gareeyeen oo ay soo daayeen, aadaan ugu faraxsannahay.
Also, I want to speak about this new department. There is scientific and accurate study for skin by digital microscope for all types of skin problems like pigmentation, hair, extra hair, also oily skin, dry skin.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.